Maasha Allah, diyaaraddii iFly safarkii labaad ay Dhadhaab ku imaato maanta, maasha Allah, 50 qof keentay, haddana 50 qof aa celinaysaa, maasha Allahu. Maanta waa maalin Jumco ah, farxad bay noo tahay in diyaaraddii dadkii rakaabka ay keentay Nairobi. Nairobi ka warrama, safar wanaagsan. Waa fiicantii sooma? Haye, waa markii ugu horeysa diyaaradda rakaaba la keenay. See waay, see u aragtaan?
Wallaahi aad ugu faraxsannahay.
Haye.
Haddaanan qaxootiga.
Haddaad tihiin qaxootiga.
Koos waddada way xirmatay.
Waad xayirnaydeen.
Zaa'id.
Haye.
Marka aad ugu mahadcelinaynaa. Khaas ahaan adiga oo noo suurta.
Maasha Allah. Aad u mahadsan, aad u mahadsan, shukran, shukran, shukran. Haye, safarta ka waran? Waa ka xumahay. Safar see waay? Soo qaad biyo, soo qaad. Safar see ahayd?
Safarka maasha Allah.
Haye, waa marka ugu horreysay oo rakaab la keeno diyaarad rakaab, ka war, see waay?
Aad bay u fiican.
Maasha Allah, safar salaama idin laana, guryihiin nabad ku taga, maasha Allah. Haye hooy, fiicant? Haye, maasha Allah, safar salaamo. iFly waa tripkii labaad ay imaato, insha Allahu rakaabku wuu sii soconayaa. Insha Allahu waxaana diyaaraddu baxaysaa maalmaha Talaadada, Khamiista, Sabtida iyo Axadda, insha Allah, waana joogto. Waa runtii waxaan leenahay adeeg wanaagsan maadaama jidka xiran yahay oo shaqada jidka aysan jirin. Waxaan leenahay sidaas bay ku soconaysaa. Bahda iFlyna aadaan u salaamayna. Mimi,